أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم.
Waxaa farxad ii ah in aan maanta ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan ee lagu daahfurayo buuggan Fahamka Nafteennu Waa Furaha Nolosheenna. Buuggan oo runtii aniga aan ahaa dadkii uu ku marti qaaday qoraha qiimaha badan ee saaxiibkay ah Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil, oo uu yidhi soo wax ka soo sax. Waxaan u malaynayaa waxaan akhriyey buuggaas ilaa tiro ka 3 jeer ah oo aan mar walba dhammeeyey, marar kala duwan iyo maraaxishu marayey. Runtii waxaa weeye anigu shakhsiyan markaan fiiriyo buug noociisa ah buugagta ugu fiican ayuu ka mid yahay, oo weliba ka hadlaya ma aragtay topicyada diinta laga qoro. Ee buugagta la qoro waa fara badan yihiin. Annaga horta Soomaali ahaan society ma nihin bulsho ku fiican xagga qoridda iyo akhriska intaba. Marka naloo eego caalamka kale, waxaa aad u yar furaska ama ma aragtay xafladahan oo kale lagu soo bandhigo ama buugagta hadda afkeena ku qoran aad bay u yar tahay. Laakiin sidaasoo ay tahay haddana buugagta tirada yar ee aan akhriyey ama af Soomaaliya ku akhriyey, buuggan wuxuu ka mid yahay buugagta ugu qiimaha badan ee aan runtii akhriyey oo noociisoo kale ah. Buuggu sida magacaba maaragtay ka muuqata, waxa uu ka hadlayo waxaa weeye oo u qoran yahay waa buug diini ah oo si falsafad ah u qoran. Macnaha topicgan falsafadda ah waxaan u malaynayaa intaan aniga ogahay inuu yahay buuggii ugu horreeyey oo si diiniya u qoran oo diin ka hadlaya laakiin qaab falsafiya u qoran. Marka run ahaantii aad baan u bogaadinayaa, waanan ku faraxsanahay ma aragtay daahfurka buuggan. Waxaanan rajaynayaa in uu wax badan ka tari doono insha Allahu tacaala fahamka diinta oo sida ma aragtay nuxurka loo qoray. Inta badan annagu diintu waan akhrisanaa, laakiin iyadoo qoraala oo luqaddeena ku tarjuman ma hayno. Ummadaha kale oo muslimka nala ah ee aan Carabta ahayn waxay u badan yihiin in ay ummad walba diinta Islaamka ama maaragtay topicyada diiniga ay ku tarjumeen luqad ayagu ay leeyihiin. Dadka ugu faraha badan ee Eeshiyaanka, masalan Indonesia, dadkan hadda Urduga la isku dhaho oo Bakistan iyo Indiya ay ka mid yihiin, waxaa aad ugu badan in ay maaragtay ma jiro kitaab soo baxay oo topicyo diini ka hadlaya oon luqadooda aan ku tarjumnayn. Marka annagu aad bay isku daya waa jiraa, laakiin aad bay u yaryihin. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala in lagu dayan doono oo ay maaragtay albaabkaasi maaragtay dadka tirada yar fureen oo sheekhu ka mid yahay. Macnaha maha buuggan kaliya, buugo kale oo diinaya waa jiraan, laakiin waa yar yihiin marka loo fiirsho. Inay macnaha topicgaasi maaragtay diiniga ku saabsan ee luqadeena lagu qoro beddelkii tafsiirka ahaa inay qeyb weyn ka qaadan doontaan rajaynaya hadda wixii ka dambeeyo. Run ahaantii buuggu waa buug cajab badan, waxyaalo badanna faa'iideyn doona, qof kastoo akhriyana uu arki doona. Anigu shakhsiyan inta goor oo aan akhriyey Ama ansaxayay mar kasta wuxuu ii ahaa sidii buug cusub oo kale iyo faham cusub. Mar walba anigoon ka daalin baanan dhammaynayay. Marka aad baan ugu faraxsanahay, wajazaahu Allahu khayran. Dabcan waxaan rajaynayaa wixii tafaasiil intaa dhaafsiisan waxaan ka hadli doona dadka aniga iga dambeeya ama sheekha laftiisa baa wixii tafaasiir ah oo buugga iyo qoraalkiisa ku saabsan iyo waxa ku kalifayba inuu maaragtay qoro buug noocan oo kale ah isagaan u daynaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana mahadsantihiin.
Maanta aadaan ugu faraxsanahay inaan isugu nimaano buug qiimihiisa intaa la egyahay, inaan dhammaanteen isla fiirino kana wada faa'iidaysano. Buuggan kulligii ma aanan wadan akhrin run ahaantii, laakiinse waxaan fiiriyey contentigiisa iyo waxyaalaha objectiveka uu ka hadlayo buuggan, qodobada u muhiimsan uu ka hadlayo oo ahayd sidee u tarbiyadeyn karnaa nafteenna. Waxaan u malaynayaa qof kastaa marmarka qaarkood wuxuu isdhahaya waa qofka ugu dabeecad wanaagsan baan ahay dadka, laakiinse waxaa jira waxyaalo badan oo aadan adigu naftaada ka fahmi karin, laakiinse dadka kale ay kuu sheegi karaan oo u baahan si cilmiyeysan inaa u baratid. Marka buuggan waxyaalihii u muhiimsanaa oo aan ka barta waxay ahayd adiga naftaada waxaa marmarka qaybtood waxaa ku hagaya bey-adda aa ku nooshahay. Waxaa laga yaabaa inaad dad aa ku dhex nooshahay ka sheekaynayo dadka sida loo xanto, dad waxay ka sheekaynayaan qabyaalad. Marka waxaa maskaxdaada ay noqonaysaa bey-addaas aa ku nooshahay. Waxaa laga yaabaa wax badan oo wanaagsan aad ku fakeri lahayd inay ku saamayso, laakiin buuggan wuxuu ka hadlayaa sidii aad micnaha bey-adda aa ku nooshahay hadba waxay noqonaysaa say tahay inaad u fakirtid. Marka sidee u bedeli kartaa oo aa u baran kartaa hababka wanaagsan oo loo maamulo naftaada iyo dabeecadeedii, saa dadku u fahmi lahayd iyo sidaa ugu jihayn lahayd naftaada wax aad ka faa'iidid. Marmarka qaarkood waxaa jiro waxaan akhrinayo bugaag, arday baan ahay aniga oo diyaarisa political science student. Marka marmarka qaybtood waxaa naloo sheegaa markaan communicationkii ka hadlayna, waxaa nala dhahaa micnaha dadka waxaa jira wax ah open self la dhaho, dadka inaad ka baratid u baahan iyo wax aad adiga ogeyn. Tusaale ahaan, waxaa jira wax dadka ay kaa qariyaan ama waxa adiga ogeyn oo aa fahansaneen dabeecadaada ah oo aa ku wanaagsaneen oo u baahan tahay inaad baratid. Dad baa psychology barta. Buuggan badana wuxuu ka hadlayaa cilmi nafsi, saa cilmi nafsiga u baran lahayd. Marka dadka psychologyga ku takhasuso haddeer buuggaana wax walba nolo kusoo koobay inaan ka fahana ah oo nafteenna ah oo Soomaali noogu qoran. Adoon annagoon bulsho wax badanaa wax akhriya aan ahayn, haddana fursad muhiim waxaa noo ah inaan haysano buug Soomaali noogu qoran oo afkeenna aan ku fahmi karno, aan wax badan ka faa'iidaysan karno. Marka waxaan jeclahay inteenaan aan weli aan fiirin buuggan inay maanta intay fiiriyaan ay dib u akhriyaan, insha Allah. Wax badanaad ka faa'iidi doontaan, waa hubaa intaan ka arkay haddeer.
Marka ugu horeysa waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xaflad daahfur book dhowr sababood. Midda koowaad, waxaa ahay qof jecel wax qoraalka, inaan wax qoro waa passionkayga. Midda kale, waxay ii siinaysaa fursad inaan la kulmo dad badan oo experience u leh wax qoraalka. Waxaan rabaa marka inaan u wada mahadceliyo dhammaan marti sharafka, qoraaga buugga iyo dadka kasoo qaybgalay barnaamijkan. Waxayna ii tahay farxad weyn inaan kasoo qaybgalo barnaamij aan qurux badan. Haddii aan buuggan ka hadlo, marka ugu horeyso si fiican uma akrin, laakiin waxaa jira la dhaho skimming oo la fiifiiriyo buugga. Markii aan fiiriyey, qof walba buug gadanayo waa laba nooc. Mar waa in qof saaxiibkiisa uu i recommend gareeya oo dhaha buugga wuu fiican yahay, ama waa mar intuu libraryga intuu taga buug intuu fiiriyo gadaashiisa waxa ku qoran iyo chapterska buugga, kadibna uu ka helo. Aniga buuggan haddii aan arko meel lagu gadaayo, of course waa gadan lahaa. Sababta aan gadan lahaana waxay tahay waxyaalaha ku qoran oo uu ka hadlayo contentiska, oo ay ka mid tahay wax badan oo aan u baahnayn Soomaali ahaan. Waxaa ka mid ah cilmi nafsiga. Wax badan kama naqaano cilmi nafsiga. Dad badan oo asxaabtay ah, psychologyga waa jeclahay inaan akhriyo. Dad badan oo asxaabtay ah marka waxyaalaha qaar marka ay sheegaan, waxaan ku dhahay, "Waxaas adaa iska dhaadhiciyay, wax jira maaha." Markaasay ku dhahayaan, "Adiga waa waalan tahay."
So basically, wax badan oo aan u baahnayn in aan Soomaali ahaan ogaano baa buuggan ku qoran. Marka waxaana rajaynayaa in dad badan ay ka faa'iideysan doonaan. Waxaana jeclahay inaan u mahadceliyo buuggan qofkii micnaha waqtiga badan geliyey. Arrinta kale oo aan raba inaan ka hadlo waxa weeye wax akhrinta. Inta badan waxaa la dhahaa Soomaalida waa oral society amaba waxbay isku sheegaan, laakiin hadda waxaa u maleysaa in aan kasoo baxeyno, muxuu ahaay, oral society oo aan noqonayna dad wax akhriyo, sababo jiro awgood. Kow, dadka dhalinyarada oo hadda jiro wax way akhriyaan, waxna way qoraan. Marka qofkii raba inuu wax qoro, waxaan jeclahay fursadda inaan uga faa'iideysto inaan ku dhiirigeliyo inuu wax qoro oo aan ka baxnay wixii laisku sheegi jiray. Weli waxba lama akhriyo, waa ogahay, laakiin sanadaha soo socda waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in dad badan ay wax akhrin doonaan. Marka qof walba oo raba inuu wax qoro waa inuu qoraalkiisa wadaa.
Intaas kadib, dhammaan martida sharafta leh waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Haddaan kusii dheeraan hadalka, u gudagalo maxaa la waxa buugga ka fahmay mise waxaa buugga ka faa'iidaystay. Horta first impressionkayga buugga ka qaatay waxay ahayd wow, because waxay ahayd, waxay ii noqotay wax dhiirigelina, waayo buug noocaan camal ah oo cilmi nafsi ka hadlaayo badi waxaa akhrisan jiray kana Carabta camal lagu qoro mise luqadda Ingiliishka, mid Soomaali hore uma arkin. So impressionkay kuwaad waxay ahayd wow, anoo buugga xataa akhrisan u gudagelin. Farxad weynna way ii ahayd. Haddaan yani pointyada aan ka taabto, waxyaalaha buugga aad ii taabto oo saameyn weyn igu reebay kamid ah aan taataabto, waxaa kamid ah midda koowaad, qofka biniaadanka nafsadiisa xiriir kuula leeyahay, mise markuu fahmo nafsadiisa siday uga caawinayso inuu mujtamaca dadka wax ka noqdo, mise yani as like himiladiisa mise purposekiisa ka leeyahay nolosha siday uga caawinayso. Markaa isfahantid, waxaa fahmi kartaa dadka kugu hareersan, waxaa fahmi kartaa nafsadaada, waxayna taas kaa saacidaysaa inaad yani wax aad noqotaa dad qof mujtamaca ka mid ah. Midda labaad oo ah qofka biniaadanka wuxuu aamino iyo wuxuu ku fikra siday u saameeyaan. For example, let's say waxaa aamintay, badi waxaa laga yaabaa dadka inay ku dhahaan waxba ma tihid, wax ma qabsan kartid. So aaminaadaas waxaa laga yaabaa maskaxdaada subconsciously inay u gasho. So waxaa aaminaysaa waxba inaadan noqonayn. Qofka biniaadankana yani saameyn waxa ugu yar ay ku reebi kartaa paranoia, waxa la shaki, waswaas. Haddii, for example, let's say aragtid qof dad wax ka sheegaya, waxaa is leedahay adigay kaa sheegayaan wax, 'cause waxa kugu jira baalka, yani as like that thing. Midda kale oo ah waxa waaye aa ka aad uga fahmay oo yani as like ii caawis waxay ahayd, igara lahada Soomaaliga waxaa waa geesgeesi. So, waxay ahayd hadallada aan yani as in Soomaalida ahaan aan isku dhahna, isku turtuurno oo isku liidno, qofka biniaadamka si u saameyso. For example, let's say Soomaalida waxay leeyihiin qabiilo mise qoomiyado naga dhex mid ah oo la liido oo la yirahdo saas waay, saasaa tihiin, saasaa tihiin. Dadkaas bulsho ahaan hadhowdii siday u saameyso, because hadday wax qabad hadday noqoto, inay noqoto Soomaali markii la yiraahdo Soomaalida yani as like ka dhex muuqdo, inay ka dhex muuqataa, ka dhex muuqdaan, ma ka dhex muuqdaan because of waxaa keenay sida loo riixo mise sida yani as like wax looga sheego mise sida yani maskaxdooda loo dilay. Yani taasaa ka mid ah. At the same time, Soomaalida anaga dadaa ku maqannahay naga mid ah. At the same time, anagana waan lagu maqan yahay. Markaa meelaha kale imaano, anagana la liidaa. Anagana maxaa sameynaa? Dadkii yani adan Soomaalida dhexdeena sii liidnaa. So hadalkayga intaan kusoo gabagabeynaya. Qoraaga buugga Fahamka Nafta Furaha Nolosheena aad ayaan ugu mahadcelinaa, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil, cause waxay ahayd wax mujtamaceena aad ugu baahan yahay. And as in like haddii aan fiirino, dib u fiirino, Soomaalida waxa waaye qowmiyad very traumatized ah, cause civil war ay soo mareen, way soo qaxeen, traumatized people waaye. Inay nafsadooda fahmaan oo yacni isdabiibaan waa wax loo baahnaa. So waxaa leeyahay shukran wa jazaaka Allahu khayr.
Waxaa farxadii ah inaan kasoo qayb galo xafladan qiimaha badan lagu soo bandhigay buugga Fahamka Nafteenna, oo English ahaan markii loo fasiro psychology ah. Psychologyga inta badan Soomaalida kama hadasho, waxbana kamaysan qorin. Psychologygu macnihiisuna waa fahamka nafteenna iyo qaabka aanu nafteenna u maareyn lahayn, hadday noqon lahayd horumar, hadday noqon lahayd dhinac walba oo bulshada wax u tara. Inta badan waxaan aada ugu sii faraxsanahay dhalinyarada. Annaga inta badan ururkayga wuxuu xoogga saaraa dhalinyarada. Barnaamijyada noocan oo kale waxay anfacaysaa dhalinyarada in wax la aqriyo. Haddana waxaan Cabdisaaq kusii bogaadinayaa dhowr dhalinyaraaba isku xejiyey, oo xaggaasna waa fursad kale oo dhalinyarada aada loogu macnaha dhiirigelinaya inay hore u socdaan, maadaama hadda dhalinyarada Soomaaliya mustaqbalku sugaya dhalinyarada inay wax akhriyaanna ay muhiim tahay. Wax akhrisku, sida aanu la soconno, kaalinta uu ka leeyahay caalamka iyo dowladaha horumaray heerkay ka gaareen, bulshaba intay wax ka akhris badan tahay ka horumarsan tahay. Marka jahliga iyo colaadda iyo dhibtana waxaa keena waa wax aqrin la-aanta. Iyo waxaan aad mahadina la soo koobi karin u jeedinayaa qoraaga oo naga saaciiday inaanu nafteenna baranno.
Horumar ma gaari karno ilaa iyo naftayada annagoo xakamayno oo aanu heer gaarsiino, oo marka aan naftayada ka adkaano waan dad kale wax tari karnaa. Inaan qoraaga sida wax loo qoro baranno, wax akhriska baranno, barnaamijkaanu ku saabsan wax akhriska iyo qoraaga, inaan dhalinyarada lagu dhiirigeliyo. Hadal badan inaan ka jeediyo uma bogaadin iyo buuggana weli maan akhrin, laakiin dulmar aan ku sameeyey buuggu aad buu muhiim u yahay. Waana sii ballaarin doonaa dhalinyarada aan gaarin oo iga dambaysa, waan usii sheegi doonaa faa'iidada buuggan inuu yahay self development, qofka uu dhisayo nafsiyan, caqliyan, noloshiisana qayb weyn uu ka qaadan doono.
Ninkaasi nin dhalinyaro ah buu ahaa. Waa la qaadayey, musqushaa la geynayey, waa la qaadayey, macnaha dhinac walba waa la rogayey, cisbitaallada dhan waa lagala quustay. Aga Khan baa la geeyey, waan la socday. Nairobi baa la geeyey, waan la socday. Optic baa la geeyey, waan la socday. Waa laga quustay ninkaas. Wax uu qabaynaa ma jiraan, negative, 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 negative. Maalin maalmaha ka mid ah baa qofku, anu cilmi nafsiga ma baran mana aqaan, laakiin Ilaahay baa qofka maskaxda wax kusoo rida. Waxaan idhi Upper Hill Medical Center ninka hala geeyo, takhtar cilmi nafsiga yaqaana ha loo geeyo. 7 ber, 8 ber markuu u sheekeynaya, maalinta toddobaad soconaya ninkaas. Maxaa ku dhacay ninkaas? Family problem baa ku dhacay. Nin dhalinyaro ah buu ahaa, only intaas haystay. Family problemka dhibaatooyinka uu leeyahay bay ka mid tahay. Maxaa sabab u sii ah oo kaleeto oo aan intaasoo dada ay la wada fahmi waayeen? Aqoon darra ma ahayn. Dhakaatiir baan leenahay, looyaraan leenahay, wax walba, injineer, wax aqoon-yahaniin baan leenahay. Macnaha maxaa u fahmi weyne intaas? Only waxa weeyaan cilmu nafsiga dadkii ma yaqaaniin, mana soo baran inta badan, mana garanayaan.
Waa ii farxad iyo sharaf inaan miis la wadaago qoraa buug khayru caadi ah qoray aan hortii hore loo arag. Aniga macallin aan ahay, maadooyinka aan dhigo waxaa ka mid a culunta siyaasadda. Waan arkay buug lagu qoray culunta siyaasadda, laakiin ma arag buug af Soomaali lagu qoray oo psychology, cilmi nafsi ka hadlaya. Buuggii ugu horreeya aan arko. Si gaara waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo Sheekh Cabdiraxmaan, khayr badan Ilaahay ha ka siiye, sida uu u kulmiyey. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo farxada oo aan rabaa inaan ku bogaadiyo Sheekh Cabdiraxmaan, khayr badan Ilaahay ha ka siiye, sida uu isugu dabakhay diinta iyo maadiga. Buug inaanu ahayn buug la iska alifay inta meel la fariista la qorqoray, waa buug cilmi baaris dhab ah ay gashay. Waxaad ogtihiin luqadaha adduunka luqadda ugu qanisan inay tahay midda Carabiga, oo tarjumadeedu ay adag tahay. Qur-aanka balaaqadiisii, fusxadiisa markaad aragtaan oo qeyro caadi yahay oo Carabigii la yaqaanay qabla Islaam aanu ahayn. Sidoo kale ma huba inay jirto luqad ka qanisan luqadda Soomaaliga marka af Carabiga laga yimaado. Waa laga yaabaa inaad isdhahdaan waad eexanaysaayo, waa afkaagii hooyo iyo fartaadii hooyo, laakiin luqado badan oo aan derisnay, weliba intii colaadda Soomaalida ay dhacday 25-tii sano u dambeysay ee la baahay ee meel kasta dunida guudkeeda la tegay, way yar tahay luqad marka laga yimaado Carabiga ku haysata taajirnimo iyo qaninimo luqadda Soomaaliga. In isaga laftiisa inta la fariista la qoro, waa luqad aan lahayn heer saxan, waa luqad agoontooday, rajo noqotay, aabaheed dhintay, hooyadeed dhinteen, dadka joogaan aanay u aabayeelinoo xataa aanay naftoodii meel ku ogeyn. Markaad akhrisid, anu buuguma wada akhrinin, laakiin waa indhindhayni, by skimming baan ku sameeyey, I browsed through, waa indhahan marmariyey. 38 qormo oo laba hordhac ah, arar ma dhaha iyo hordhicii guudo buugga marka lagu daro, ilaa gebagabadiibuu ku saabsan yahay, oo midka ugu yaroo 2 bog iyo bar, 3 bog iyo bar uu yahay. Kulligiisna wuxuu ka hadlayaa qofka bani aadanka ah, xiriirka asaga naftiisa iyo shakhsiyaddiisa kala dhexeeya, isaga iyo qoyska, isaga iyo bulshada, iyo guud ahaan kaalinta qofka uu cayaarayo, ama qoys ha noqoto ama bulsho ha noqoto. Ayadoo markaas meeldayga qoraaga uu sameeyey marka la fiiriya uu sal uga dhigay shareecada Islaamka, ama aayad buu ku siinayaa, ama xadiid buu ku siinayaa, ama wuxuu ku siinayaa tusaale cad oo markaad fiirisid mararka qaarkood aad shakiyeysidoo leedahay madu kaa hadlaya dad sii akhrisid. Mana akhrino, haddaan akhriyana wax badan oo kaloo fiican ka sheegi lahana waa laga yaaba. Dhowr qoraa baa koobtay markaad aada usii fiirisid oo uu ka tirsan yahay, uu ka mid yahay qoraa Cabdirasaaq Ismaaciil Xaashe Ciro oo koobay waxa buugga uu ku saabsan. Inaan faahfaahintiisa sii galana ma rabo, qoraagii baa Ilaahay idamkii sharixi doona, aniga iga dambeyn doona insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Aad iyo aad baan inuu ku mahad celinayaa dhammaantiin dadka walaalaha meeshaan yimid oo sidii horeyba loo sheegay dhalinyaro u badan, taasoo arrin fiicana, gabdho ku jiraan aan aniga filaynba, laakiin aan ku farxay markaan arkay. Aad iyo aad baan si guud inuu ku mahad celinayaa waktigiina iyo karaameynta aad karaamaysan, waa ku mahadsantihin. Waxaan rabaa marka inaan mawduuca buugga wax yar ka idhaahdo. Horta mawduuca buugga aniga ma sheeganayo inuu yahay buug standard ah, macnaa inuu yahay buug shuruuddii iyo arkaantii buug loo qori jiray u dhan tahay, taa ma sheeganayo. Mana sahlana oo waa wax farsamo badan u baahan. Nin saaxiibkay abaa oo aad ii yaqaana oo aan waqti dheer soo wada shaqeynayna wuxuu oran jiray, qoraalka hadalkaa uga fiicanta, inaad hadasho ayaa dhaanta inaad wax qorto. Marka laakiin hadalkaas igama celin xataa inaan wax qoro isku dayo. Hal arrin waa ku dadaalay mar aan maxad ka baranayay sida wax loo qoro iyo qoraalka iyo shuruuddiisa iyo arkaantiisa. Hal qodob baan ka xusuustaa malahasho, waa halkii qodob oon u jeeday oo maskaxdayda xiriirka la lahaa, halkaasaan ku dhegay. Halkaa qodob wuxuu leeyahay, ku dadaal waxa aad sheegayso in la fahmi karo. Waxa aad sheegayso, haddaad hadlayso iyo haddaad qoraysaba, qofka aad la hadlayso inuu fahmi karo ku dadaal. Horta taas inaan ku dadaalaan u malaynaya, laakiin shaki igama jiro inuu jacbur yahay. Waa buuggii igu horreeyay, insha Allahu kuwa dambena waan hagaajin doonaa insha Allah, kuwa dambaan maaragtay si fiican u qori doonaa. Iga raalli ahaada wixii aad khalad iyo gaf ku aragtaan. Muhiimaddu waxay ahayd, xataa muhiimaddu markaan runta inii sheego, business ma aha. Dad baa buugta u qora ama fikradooda usoo bandhiga, bale xoogaa aad ka heshid. Haddaan wax ka helayo ma diidan, Allah iga siiyo, laakiin ujeeddadeedu may ahayn runtii. Ujeeddadeedu waxay ahayd wax igu jiray oo igu wareegayey oo igubayey inaan gudbiyo oon dadka gaarsiiyey. Taasaa ujeeddadu ahayd. Waxaana rajaynayaa messagekaas inuu wato. Waxaan rabaa marka laba qodob ayaan inta badan wax ka odhan doonaa. Midda koowaad waxa weeye, ujeeddada buuggan igu kaliftay maxay tahay? Maxay tahay ujeeddadu? Ujeeddadu waa maxay buugga? Midka kalena waxa weeye qaybta hore, ciwaanka fahamka nafteenna, fahamka nafteenna. Labadaasaan rabaa wax yar inaan ka iraahdo. Waad ogtihiinoo inta badan qisooyinku keligood iskama bilaabmaan. Xataa dadka oo halabuurka leh marka ay gabyaan oo kale, gabaygaas sabab buu leeyahay, waxbaa baacith baa jira. Inta badan sidoo kale dadka wax qora sabab baa jirta ku bixiso oo ay wax u qoraan. Marka buuggan sabab buu leeyahay, sabab maalin iyo habeen iyo bil iyo bilo iyo sanadna maaha, wakti dheer waayo. Waxaa sabab u ahaa dhibaatadii inugu dhacday haddaan Soomaali nahay. Waxaa inugu dhacay dhibaato weyn oo aanan filayn baa nugu dhacday. Marka dhibaatadii markay dhacday, markaan dadka arko badankiisa, dad badanoo waxaan arkay dhibaatadii la qabsaday ama xamilay ama caadi u qaatay. Oo sidee baan sidaa u fahmay? Waxaan sidaa ugu fahmay markaan tago meelaha muhiimka ah oo shirarka mawduucyada laga hadlaya, markaan arko waa lala qabsaday. Raggii aanu saaxiibada ahayn oo Aanu culummada diinta isla ahayn oo dacwada isla wadi jirnay, muxaadaraadkooda inta badan markaan dhegaysto, reer nabada bay ka hadlaayaan, shidaba ma jirto. Mawduucu waa barwaaqo, waxa laga hadlayo oo dhan, kulli mawduucda dhan markaad fiiriso meel walba barwaaqaa laga hadlayaa. Laakiin runtii waxaa jirtay aniga igu jiray walwal aan habeen iyo maalin iga fuqin oo ku saabsan su-aalaan isweydiinayo: maxaa dhacay? Maxaa nagu dhacay? Maxaa sidaa naga dhigay? Maxaa dhibaatadaa noo keenay? Iyo sidee uga bixi karnaa? Pages-ka jira page aanan rogin waa yaryahay intaan garan karo. Pages badan baan saa u rogay. Waxaan xataa fiiriyey pages-ka ah sida loo kala adkaado oo qabiilada laandheerahaahi ay u kala adkaadaan, xal waa iga soo bixi waaye. Waxaan fiiriyey caawimaadda dowladaha kale oo xoogga leh, markay inta ku caawiyaan, ku garab istaagaan oo wax kula qabtaan, sida dadka wax ugu hagaagaan. Wax hagaaga waa ii muuqan waaye. Waxaan fiiriyey lacagaha iyo caawimaadda laysiiyo iyo NGO-yada faraha badan iyo arrimahan faraha badan oo hadda isdaba ordaaya, ayagana waxaan ba odhan karaa waxbaa kusii hallaabaya mooyaane wax kusoo hagaagaya maanan arag. Marka walwalkii badnaa iyo su-aashii maxaa xala ayaa halkaa ila gashay. Ilaa waktigii 30 sannadood aad iyo aad baan u naxsanaa, aad iyo aad baan u walwalsanaa, aad iyo aad baanan marna raalli uga ahayn. Mararka qaarkood riya ahaan anoon afka ka sheegayn ayaan waxaan galaa mujaadalo wax u eg, waan idhaahdo maaragtay, Ilaahayow sidaan waa sidee? Ilaahayow maxaa naga damca? Ilaahayow waxaan maxay noogu dhaceen? Ilaahayow sidaan. Markaas masana waxaan xusuustaa yacni isagooba ii jawaabay si sahlan oo yidhi: "Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum mitlayha qultum anna hada qul huwa min cindi anfusikum." Haa, min cindi anfusikum miya? Haa. Ma nafteennay ka timid? Haa. Cilmu nafsi baan u baahnahay. Marka waxaan kaloo fiiriyey oo baxdigaas ila galay: in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay ummad ma bedelo xaaladda ay ku sugan tahay xataa yugayiruu maa bianfusihim. War Ilaahayow, dad badan oo Afrikaan oo aana jecellahay oo darisnahay baa noo soo gurmaday oo ciidamo noo soo dira, waxba nama tarayaan miya? Kuwo kale oo xoog badan oo dowladaha xoogga leh, cilmi iyo caqli iyo xoolo badan way noo soo, waxba nama tarayaan miya? Annaga laftiganagu waa wada hadallaa intaasoo waa sheekaysanaayo, hadda xalal badan baan keenayo, qabiil qabiil baan dowlad u samaysanayo, maxaan ku yidhaahdaa, madaxweyneyaal badan baan leenahayo, waxaas waxba ma tarayaan miya? Waxaas waxba ma tarayaan. Waxaan ku qancay in Ilaahay ila hadlaayo, kulligeenna dabcan ina la hadlayo, oo ina leeyahay: war waxaan aad ku jirtaan ma isbedelayaan ilaa naftiinu isbedesho. Naftiinu xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa ay bedelaan waxa naftooda ku sugan. Marka cilmu nafsi saasaan u aaday. Igama darin oo cilmi nafsigii markaan inta aaday, cilmi nafsiga waan bartay, jaamacado iyo kolleejyo iyo waa la xiriiray, inkastoo aysan aada munadam u ahayn. Akrin iyo daraaso badan baan ku sameeyey. Markii dambe waxaaban ogaaday haadihi bidaacatunaa ruddat ilayna, inayba wax walbaba badeecadanadii ahayd oo dibna loogu soo celiyey. Bahasha inta lasoo warshadeeyey, ilaa haddii adiga caqligaagu gaabto oo farsamadaadu gaabto, wax kastood adiga leedahay inta lagaa qaato laguu soo sanceeyo ayaa mar kale lagaa gadaya. Waxaan ogaaday cilmu nafsiga ama caalimka nafsaga oo uguba cajabta badan inaan asalkeesa annaga leenahay, macnii Islaamku inuu leeyahay, xadaaradiisu inay leedahay, Qur-aanku inuuna leeyahay. Waana topic-ga labaad oo raba inaan ka hadlo. Marka horta sababta buugga igu kalifta waa sidaa, ayaana ku dheeraana. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo fahamka nafteena. Maa macnaa hadihi alkalima? Fahamka nafteenna maxaa ula jeedaa? Fahamka nafteennu waa muhiim, aad buu muhiim noogu yahay. Waxaan rabaa inaan soo qaato dhowr tusaale oo nafta iyo waxay tahay ku saabsan. Dhowrka tusaaleba waxay noqon doonaan Qur-aanka Kariimka ay noqon doonaan. Tusaalaha horreeya oon soo qaadanaya waxa weeye, mar waxay noqon doontaa cilmu nafsiga laftigiisaa qaybo badan leh. Waxaa la yidhaahdaa cilmu nafsi alijtimaaci baa jira, cilmu nafsi alijtimaaci baa jira, yacni mujtamaca dhan wuxuu leeyahay psychology ka dhexeeya. Group group yaa jira oo mujtamaca hoos uga baxa. Group kasta wuxuu leeyahay his own psychology buu leeyahay.
His own psychology buu leeyahay, qaab wuxuu fahmo, qaab wax isaga dhaadhiciyo, mustalaxaadkiisuu leeyahay. Mid nafsiyaha jira oo qof walbaba gaarkiisa uu leeyahay, waana khuluq rabbaaniya. Saddexdaba iyadoo mathalaan rabaa inaan soo qaato. Mathalka u horreeya waxaan ka bilaabayaa, intaanan midka ijtimaaciga u gorin, midka groupkan ka bilaabaya. Group waxa weeye jamaacad dhan oo isa soo abaabushay. Waa qoladii la oran jiray, Qur-aankaynu u naqaano ama thiqaafadeenna, suxaratu Muusa ama suxaratu Fircoon. Waxa weeye nimankii suxarada ahaa oo Nebi Muuse xujadiisa rabay inay ka hortagaan iyo risaalada, laakiin u hiilinayay boqorkii Fircoon oo daaqiga ahaa iyo mabdiisa u hiilinayay. Markay yimaadeen oo goobtii ay yimaadeen, gorgortan bay horta bilaabeen. Waxay yidhaahdeen: "Ayna lanaa la ajra in kunaa naxnu alghaalibiin?" Annaga shaqada iskama gelin, nala hadaloo nala heshiiye, haddaan adkaano horta ajri ma leena. Markaasuu yidhi hadda isaguba ma ogtahay waa dhibaataysnaayo, xukunkiisabaa khatar ku jiray. Qaala nacam buu yidhi, horta ajri maba laga wada hadlaya, xagga dhig, laakiin wax kale aan idinkugu darayaa: wa inakum idan la min almuqarabiin. Wallahi waa laydin soo dhaweyn, albaabkayga ma laydinka celin, albaabkayga ma laydinka celinayo. Yaa lahaa min daraja, yaa lahaa min tharwa, yaa lahaa yani min cadama, yaa lahaa min sharaf, yaaba gaari kara laba shay: ajrigii oo sugnaaday oo shaqo la helay iyo boqorkii oon albaabkiisa laga celinayn. Alla ilaa maanta inoo dhacataa layidhi. Bas shaqadii bay bilaabeen, professional dada. Qur-aanku meelo badan buu arrintaa kaga qiseeyey, suurado badan, laakiin meel ka mida wuxuu leeyahay markay arkeen faawjasa, yani faawjasa Muusa khiifatan, yani wuu cabsaday. Faawjasa fii nafsihi khiifatan, yani cabsi buu dareemay. Aayad kale waxaa Ilaahay leeyahay, maaragtay, yani fastarhabuuhum, dadkii way cabsi geliyeen. Wa jaa-uu bisixrin cadiim, sixir weyn bay la yimaadeen, yani waxay soo bandhigeen wax kayru caadi ah. Laakiin markuu Muuse soo bandhigay, iftitaaxana ka hormariyey oo yidhi: "War niman yahow, naftiinna ha yani waxaan macno lahayna ku bedelinina," wixii ay arkeen way rumeeyeen. Markay rumeeyeen arrinta way isbedeshay. Fa ulqiya asaxaratu sujadan, fa ulqiya asaxaratu saajidiin, qaaluu aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun. Qaala Fircoonu: "Aamantum lahu qabla an aadana lakum?" War maanoon ini idnin baad rumayseen? Hanjabaadiisiibuu galay, qawaaniintiisibuu u noqday: "Law qaticanna aydiyakum waarjulakum min khilaafin walow sallimanakum ajmaciin." Yacni ciqaabo fara badan buu sheegay oo ihaanaa oo xadguduba. Fiiri hadda nimankii hadda markay albaabkaasha ka soo galeen lahaa "Ayna lanaa la ajran", oo lagu sasabtay ama lagu qanciyey "Nacam, wa inakum idan la min almuqarabiina." Hadda arrintu waxay taagan tahay nafsadoodii, waxay taagan tahay in gacmahooda isdhaaf iyo lugaha loo jaro, waxay taagan tahay in la salbiyo, waxay taagan tahay in la ciqaabo. Ma taagna xoolo. Waxay ku jawaabeen: "Laa dayra, laa dayra, shidda ma jirtay dheh, innaa ilaa rabbinaa lamunqalibuun." Qaaluu laa dayra innaa ilaa rabbinaa shidaba naguma haysa yidhahdeen. Aayad kale: faqdi maa anta qaad, waxaad samayn lahayd samayn, inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya, inaa aamanaa birabbina liyakfira lanaa khataayaana wamaa akrahtana calayhi min asixr. Macnaha marka waxa weeye, maxaa sidaa arrinta ka dhigay? Waxaa sidaa arrinta ka dhigay, nimankan markay imaanayeen fikraday wateen, qalbigooda iyo maskaxdooda ku jiray. Fikradaha ay wateen waa fikradaha la yidhaahdo, luqada Ingiriiska waxaa lagu yidhaahdaa, waxay leeyihiin low energy, very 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 low energy bay wateen. Energygooda waa daciif buu ahaa. Maxaa yeelay waxay raadinayeen xoolo, waxay raadinayeen xaqa inay ka hortagaan, waxay raadinayeen Muuse inay burburiyaan, waxay raadinayeen boqorka inay u dhowaadaan, taasay raadinayeen. Haadihi alafkaar marka aad bay daciif u tahay. Markay daciif tahay, hadda qofkii waa daciif, wax yaraa looga gatay. Markay rumeeyeen oo iimaanka heleen, fikraddii baa isbedeshay. Fikraddii markay isbedeshay, nafsadii baa isbedeshay. Nafsadii markay isbedeshay, high energy bay heleen, high energy, high frequency, high energy bay heleen. High energy markay heleen, resistancegooda xoog buu yeeshay. Sidaa daraaddeed tahdiidka waxba kama taray. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la sugay oo cilmiyan loo sugay Scientifically baa la sugay. Haddaad fiirisaan mathalan websiteyada aad websiteyada aragtaan ama aad mawduucaba baxtisaan, culummadii yani oo ka hadlaysaad helaysaan scientifically ayuu laga hadlayo. Waxaa la leeyahay fikrad kasta oo qofka maskaxdiisa ku jirta, fikrad kasta oo qalbigiisa ku jirta, laazim laha yani daaqay leedahay, daaqay wadataa. Haddii fikradaadu sarrayso, daaqadaadu waa sarraysaa. Hadday fikradaadu hooseyso, daaqadaadu waa hooseysaa. Fahamka nafteenna maxay marka taraysaa? Waa inaad ogaato mar kasta oo aad been sheegayso, mar kasta oo aad waxadayso oo tuug tahay, mar kasta oo aad waxxaqirayso, mar kasta oo aad waxxiqdinayso, mar kasta oo aad waxxasdayso, mar kasta oo aad waxxamanayso, mar kasta oo aad argoosi ka sheekaysanayso, haadihi alafkaar iyo waxa noocooda ah oo dhan low energy baata. Low energy markaa tahay, waxa kugu dhacaya mataqaanaa? Wax kasta oo xun baa soo jeedinaysa. Hadduu mid saaxiray damcinu ku sixro, uu ku dilaya. Sixirka lagugu soo gamo wadnuhu kaaga dhacayaa, gees baa lagula tuuraya. Maxaa yeelay sixirku waa low energy, aad buu u hooseeyaa. Inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Saaxirka aad baa energygiisa fikraddiisu hooseysaa. Wuxuu marka raadsanayaa frequencyga mid ay isqaban karaan, mid ay isqaban karaan buu raadsanayaa. Hadduu damco qofka saaxirka ahi qof caaliya oo Ilaahay ka baqaya oo Ilaahay caabudaya oo isku kalsoon oo wax cafinaya oo wax bixinaya oo islaax ka shaqaynaya oo cadli dadka faraya oo aan xasad iyo xiqdi ku jirin, saaxirku ma soo qaban karo. Calaa kulli xaal, aniga fahamka nafteenna waxaan ula jeedaa, war naftaada sidaa u baro. Naftaadu waa khatar. Naftaadu ama waa ku halaagi kartaa ama waa ku badbaadin kartaa, ama waa ku jiranaysiin kartaa ama waa ku caafimaadin kartaa, ama faqiir bay kaa dhigi kartaa ama qani bay kaa dhigi kartaa, ama waa ku dullayn kartaa ama way ku cisayn kartaa, cadaab iyo naar bay ku geyn kartaa, jannay ku geyn kartaa. Macnii ayadaa wasiiladii aan ka wada, ayadaa wasiiladii. Walidaalika Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wa nafsin wamaa sawaaha. Waxaan ku dhaaranayaa Ilaahay nafsaddan si fiican u abuuray, si fiican oo dhammaystiran. Markuu abuuray laba wuxuu ka taagay anteeno ama laba wey, faalhamahaa fujuurahaa wa taqwaaha. Wuxuu ku ilhaamiyey inay aqbasho programmingka. Programka xunna way aqbalaysaa, faalhamahaa fujuurahaa, way aqbalaysaa xiqdiga, argoosiga, qabiilka, ree hebelka, bakhaylnimada, hoogga, ba'a, carada way aqbalaysaa marka lagu shubo, lagu shubo, lagu shubo. Wa taqwaaha, nuurka iyo ruuxda iyo iimaanka iyo diinta iyo xorriyadda iyo dowladnimadana way aqbalaysaa. Adiga labadaas midkaad ay midna janno ku tegaysaa, midna naar ku tegaysaa. Yaa ku geynaya? Nafsadaada. Marka nafsadaada waa inaa ilaalisaa, nafsadaada waa inaa ilaalisaa, waa inaad ka ilaalisaa nafsadayda low energy. Aad waa inaa uga ilaalisaa. Waa lagu jiradaa, waa lagu jiradaa. Jiro nafsiyahay leedahay, jiro maskaxday leedahay, jiro ruuxday leedahay. Marka warkii aad iyo aad baanu kugu badiyey. Aad baa umahadsantihiin saa ii dhegaysateen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin waktigiina. Mawduucan waxa ku saabsan oo igu jirana meeshaan ma kusoo koobi karo, laakiin waxaan rajaynayaa xoogaa iftiinaa oo ka mid ah in buuggaani uu xambaarsan yahay.